Raxmaan iraxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij xiise leh oo run iyo raadra'aba isugu jira. Tan soo socota waa sheeko xiise badan oo halkudhigeedu yahay gaadhigii laysku qabtay inuu nool yahay iyo in kale. Gaadhigaasi waa 1930aadkii, waa degmo qadiim ah oo ka mid ah magaalooyinka geyiga haatan maamul goboleedka Puntland loo yaqaano. Waxaa soo galay goor barqa ah baabuur, waa kii ugu horreeyey ee dadka deegaankaasi abidkood ay arkaan. Malaha horena uma ay maqalo, sheekaba iyo fikir kama ay haysan. Si kasta ha ahaatee, wuxuu guuxo oo danano oo rooraba markii uu istaagay gaadhigii ayay dadkii ku soo shireen oo hareerihiisa isa soo tubeen. Asraar ayaa la isdhaafsaday. Qaar ayaa yidhaahdaa waxani waa nool yahay, kuwana waxay yidhaahdaan maye, ma noola. Garta ayaana la istiraarsiiyey oo geed hoostii ayaa laysla tegey. Waxay noqotay markaa inay nin garsooro ah iska dhex doortaan oo iyaga markaa u garqaado oo ku kala saaraha kooxdooda quman, bal in waxaani nool yahay iyo in kale. Dabeeto ninkii la xooshay ee la saanyaday baa yidhi, ku horreeya qolada ku doodaysa inuu waxaani nool yahayo. Dabeetana gaadhigaasi waxaa la filayaa inuu ahaa noocii la odhan jiray ama loo yaqaanay fiisikiska, sanadkuna waa 1900 iyo dhowr iyo labaatankii. Qoladii markaasi ku doodaysay inuu gaadhigu nool yahay ayaa waxa ay ku tiraabeen, waxani wuu ordayey, waxa nool ayaana orda. Waxani wuu istaagay, waxa nool ayaana istaaga. Waxani wuu kaajay, iyagoo tilmaamaya markaa biyo ka da'aya taangiga gaadhiga. Waxa nool ayaana kaaja bay yidhaahdeen. Waxay kaloo ku doodeen waxaani inuu dhuusay, isla markaana waxa nool oo keliyaha ay dhuusaan, taasoo ay la jeedeen hoonkii baabuurka. Sidoo kale inuu waxaan indhaleeyahay oo ina soo eegayo ayay doodoodii ku darsadeen. Markii qodobada ay taxeen ayaa ninkii garsooraha ahaa, isagoo aan sugin kuwii kale ee aaminsanaa amaba ku doodayey in waxaani aanu noolayn, isagoo aan suginba ayuu malaha intuu keligii ku qancay qodobadii ay tirsheen ee nolosha tilmaamaya aynu soo taxanay ee ka mid ahayd orodka iyo istaagidda, kaadidda iyo dhuusidda iyo indhalahaanta, ayuu ninkii wuxuu xukumay inay sax tahay oo ay gartii heleen qoladii ku doodaysay inuu gaadhigu nool yahay. Hase ilaawin daawadow hadda in Ilaahay uu Qur-aanka inoogu sheegay dhammaan waxa dhulka yaallaa inay nool yihiin, ha yeeshee aynaan fahmayn noloshooda, oo weliba uu Ilaah xusay inay Ilaahay u tasbiixsanayaan, oo Ilaah baa xumo ka fog intaa ay 24-ka saacadood leeyihiin, amarkiisana ay ku socdaan, cadaabtiisana weliba ay ka cabsadaan oo ay ka magan galaan. Laakiin ragga maalintaa gaadhigu inuu nool yahay iyo in kale isku hayay iyo dadka badida bulshada maanta dhaqan ee muslimka xitaa ku absiisataa had iyo jeer ma xusuustaan mana xusaan nolosha makhluuqaadka kale ama waxyaabaha loo yaqaano jamaadaadka ee ay dhagxaantu ka mid tahay iyo qalabka oo kale oo si Rabbi og yahay unu nool una tasbiixsada. Haddaba sheekada aan filayo inay xiisaha lahayd waa mid dhab ah oo ka dhacday dhulkeennan Puntland, waxaana laysku qabtay gaadhigaasi inuu nool yahay in kale. Gartiina waxaa la siiyey qoladii sidaan horeba usoo sheegnay ku doodaysay inuu gaadhigu nool yahay. Tanina waa Laascaanood, waa sheeko kale, waa xilligii gumaysiga. Waa nin hilible ah oo sayladda aan idhaahdo kawaanka isagu hilib ku gada, nin u shaqeeya oo cuntada u kariya DC-ga wixii la odhan jiray ama district commissioner oo ah guddoomiyihii degmada ayaa ninka cuntada u kariya uu ka qaadi jiray dharaar walba hilib joogto ah oo malaha qadada dhiisiga faranjiga ah uu ugu samayn jiray. Afar farood isma afgaran waayo, inkastoo Soomaalidu ay ku maahmaahdo, haddana ninkii Soomaaliyeed ee turjubaanka ahaa ayaa odaygii kawaanleyda ahaa ee hilibka doora looga qaaday guddoonshaha Ingiriis ka warwareejiyey inuu xogtiisa u turjumo ama ujeeddada uu xafiiska u yimaado uu sheego. Dharaartii dambe ayuu fikeray ninkaasoo la odhan jiray Jaamac Yuusuf Axmed oo lexe jeclaale caan ku ahaa.
Waana qiyaastii bartamihii 40aadkii. Waxa uu goostay inuu subax ku kallaho dhiisiga Ingiriiska, waa guddoonshihii degmada ah laftiisa, oo aan cidina u dhaxayn, mar haddii turjubaankii uu dhagar iyo warwareejin ama dibindaabyo iyo lugooyo ka tirsaday iyo inuu ah garbixi waayey oo hadalkiisii ninka gaadhsiin waayey. Lexejaaladuna iyo dhaqaaluhu waa qayb muhiima oo nolosha ku tiirsan tahay, oo Jaamacna Lexejalaale ayaa horeba loogu naanaysi jiray. Markaasi ayuu sugay intii uu ka soo baxayey ninkii dhiisiga ahaa. Markuu soo baxay ayuu yidhi, "Good morning, sir." Af Ingiriisi jacbur ah iyo Carabi iyo Soomaali ayuu isugu daray. Guddoomiyihii Ingiriis baa u soo hogtay oo u soo holladay ninkii hiliblaha ahaa. Kadibna wuxuu yidhi, "One lug, one leg, two body, big one, all of my money putting in the table." Waxa uu tirinayaa hilibkii laga qaaday. Wuxuu yidhi one lug, oo ula jeedo hal luga, iyo one leg, waa wasada hilibka leg-ga aynu u naqaano, two body, big one, iyo laba badhiyood oo mid ay weyn tahay ayaa laga qaaday kugu leeyahay buu yidhi. All of my money, lacagtaydii oo dhan, putting in the table. Waad aragtaa inay cinda oo kale Carabi ay tahay, oo xagga miiska dhig lacagtii ayuu leeyahay. Markaasuu yidhi, "Come on, lexejeclo." Afarfaroodla isma afgaran waaye. Ninkii inuu wax tirsanayo oo isaga qaanu sheeganayo ayuu fahmay. Dabeetana lacagna uu ka hadlayo iyo weliba hilbaha qaarkood oo malaha uu fahmay. Si kastaba ha ahaatee, turjubaankii ayaa loo yeedhay, waxaana khasab ku noqotay inuu qanciyo oo ka dhaadhiciyo waxa uu ninkan kawaanleyda ee Lexejalaale sheeganayo. Markii dhiisaygii lacagtii loo sheegayna sidii ayuu ku bixiyey. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, haddaba daawadayaal, sheekooyin badan oo labadan hadda aynu xusnayba ay xaqiiqooyin dhacay oo dhulkeennaa yihiin ayaynu jecelahay inaannu maaweelo iyo raadraac taariikheed dirkaba u soo qaadanno. Waxaana kulankan inoo xiga, haddii Rabbi raalli ka noqdo, aan isleenahay aad daawadayaashiisa usoo bandhigteen gartii bilaabatay 1950aadkii ee Ceerigaabo caanka ka ahayd ee lagu magacaabi jiray Boqolka Dameerood iyo Beertii Daaqay, oo dowladdii Soomaaliyeed ay dhacday iyadoo weli aan la xukumin, gartaasina ay taagan tahay ilaa iyo haatan. Iyo weliba sheeko kaloo xiise badan oo reer Ceerigaabo doc ka khusaysa qudhooda oo la yidhahdo iyadana Jigjiga Meydkeeda Ha Sidato. Bal haddaa inagoo caawa ku soo qaadnay barnaamijkeennan gaadhigu inuu nool yahay iyo in kale laysku qabtay, iyo weliba tii kale ee ahayd Afar Farood laysma afgaran waayo,